Dhammaantiin dadkan caaqilka u hayna mar walba waa dad ficil leh. Markaa sanadkan kuwan caaqilka u noqday ma bilaa ficil ba? Ile darajaan dalacayay dadka cusub. Waxaan idin leeyahay, shaashadana kun gaadhsiiya, qaraaca shaashada, repost-na taabta. Shaqada quraata idaacaddu meelahan uga shaqayn kartaa media waa in taageeradu ay fara badato. Marka love-ta 100,000 gaadhsiiya. 64 bay maraysaa, 100-ka waa inaan qaraacdaa. Wadnahaa soo diraysaan dhidi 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 dhidi. Horta 100-ka ku istaajiya. Waayo, Somaliland waxay maraysaa sanadkii koobaad ee xukuumadda cusub ee ay talada hayso. Saaxadda siyaasadeed baanaan idinka sheekaynaya. Xisbiga Waddani la odhan jiray wuu dhinta. Wallahi nin siyaasi ana in badanna taariikhaha waxaan tilmaaman hoga tusaaliyey way iga soo joogteen, iyo waayuhu halkuu ku dambeeyey iyo waayuhu bartuu ku dambeeyey, in badan baa u soo joogteen. Hadda qodobka caadi fahma, maskaxdayda yaree doqonnimada baan idinka sheekaynayaa. Caadi u dhuuxa uuna meel ku qorta, qalin iyo warqadna ha ilaabina, ama notebook ama mobilka ku qora. Xisbigani uu dhintay. Dhimashada xisbiga uu dhintay waa ta isiisay self satisfaction ee maskaxdii, qalbigii, qulubtuba noo nuurtay. Waayo, mugdigii ummadda aanu gelinay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leyrh ka shiday si aan mugdigaa loogu sii jirin. Rabbigii abuurtay baa gabagabeeyey dubihii rabaaniga. Annaguna umaanaan tacab yaraysan sanadka, waayo mar aanu aragnay mugdi ummadda gashay. Dee in waxa weeye, dee shalay haddaanu dadka la hor cararaynay, maantana inaanu leydh u istaarnaa waa nagu waajib. Waayo, ijiinkii leydhka annagaa baktiinay. Waajibaadka qaran ee na saaran iyo badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu generatorkii dowladnimada ee baxayey aanu baktinay iyo nidaamkii inoo shaqaynayey aanu baktinay, walaalaya, oo aanu qayb ka qaadanay oo aanu qayb ka qaadanay. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waxbuu soo tuurayaa, samaynayaa. Marka haddaad shaashadda qaraacdaan, dee way hagaagaysaa. Marka dhammaantiin shaashadda wada qaraaca oo love-ka wada dira. Qof kastoo idinka mid a shaashadda ha qaraaco. Saani may maqlaysaa? Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Hal daqiiqa yari suga. Waay, shaashadda qaraaca. Waa dee yani eeg, Alcadaala waxay tan idiin sheegayaan. Sababta xasaasiyadda keentana waan idiin sheegaya. Alcadaala waxbay qashaa, laser iyo computer bay wax ku qashaa. Qofkii wadnaha ka buka waxay ugu gelaysaa wadnaha, deetana we doing a laser computerized surgery through WiFi. Waa xasaasiya, maaragta, waa the latest technology. Saaxadda siyaasaddan idinka sheekaynaya. Marka latest baa wax ku qallaa. Dhakhaatiirtan markaa waxaa garanaynin way garanayaan inaan consultant ka ahay surgeryga heartka, wadnaha. Waa halka ugu halisaysanee la qalo ama la qowraco. Waa halka ugu halisaysan ee la qalo ama la qowraco. Marka computerized through WiFi inaad wadna ku qasho waa halis, soo maaha? Marka WiFi baan wadnihii ku qalaynaa. Waxaa samayn kara dhakhaatiirta professionalka consultantka ah ee la socda cilmigii iyo aqoontii and the latest technology, technologygii u dambeysay. Marka wadnaanu ku qalnaa through WiFi, hawada, through internet. Marka Hargeysa oo la fadhiyo ayaa qofkii wadnaha ka bukooda aan laser ku qornaa.
Marka dhakhaatiirtii caalamka o dhan waa mudaharaadaya. Marka mudaharaadkaadaa joojin karaa. Waad fahamtay my point? Soo maad fahmin waxaan ka hadlayo? Markaa eeg in teknolojiyadda casrigaa la gaadho, hore loo socdo. Dee dhakhaatiirta diidan qabta. Markaa idinku dadka hala daweeyey, dadka hala daweeyo, waa la qabto. Markaa waxaa ku daweyn kartaan idinkuna repost, share iyo shaashada oo aa qaraacdaan oo 100-ka dhaafisaan iyo dheeraad. Qaraaca un idinku shaqada idinkaan diin daayay, anna shaqada qaranka ii daayay, shaqada qaranka kasoo bixa qaadnay. Bar markay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waay, hal kelmad baan idinku yidhi: Cabdiraxmaan waa dead walking man. Muxuu ku yahay baa markaa imanaysa. Muxuu Cabdiraxmaan ku yahay dead man walking? Cabdiraxmaan, galaaska markaad gasho ama secondary-ga, macallinku casharka u horeeya laga bilaabo waxaa la yidhahdaa introduction. Magacayga waxaa la yidhahdaa Filson, waxaan ka soo toosay xaafadda Jigjiga Yar, calaamada New Hargeysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali, degmada Maxamed Haybaan ka imi, degmada 26-ka Juun baan ka imi, 31-ka Mey iyo Axmed Gurey baan ka imi iyo Axmed Dhagax. Introduction. Dhalinyaradii reer Hargeysa, sooma tiidin? Caadi u dhegeysta introductionka. Xukuumad kasta iyo sawirka ay bixisaana waxaa la yidhahdaa sanadka koowaad isbarasho. Sanadka waxaad baranaysaa galaaska maalinta u horreysa aad fadhiisato, waxaad baranaysaa gabadha sida Fariidda u hadlaysa, ta shishidan, ta indhaha adag leh, ka yara imtixaanka, ka cawaandiga ee baadda doonaya. Halkaasaad kasii arkaysaa. Aniga waxaa la yidhaha Cali jirrida xabadda iska miskiinka, magacayga waxaa la yidhaha Cali. Introduction baa la yidhaha. Galaaska waa isbaranaya. Saaxadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaa la isbartaa xukuumadda sanadka koowaad. Horta qodobkaa qaata. Reer Sheekh Isxaaq waxay qaataan introductionka oo la iibsadaa. Hadday xukuumaddu noqoto Laytal Khadar sanadka koowaad, saasay ku socotaa. Oo inta dambe way khajishaa. Xataa intii doonaysa inay mucaarado waxay qabataa oo ay xakamaysaa, isxakamaysaa, odhanaysaa maalinteeda la sug, dadku waa ku soo gaadhay. Haddaad fahanteen, waktigeeda la sug, soo maydaan maqal? Ha lagu soo gaadho, ha laysa soo barto, soo maydaan maqal? Waayo sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadka sawir la iibinayo. Introduction. Magacayga waxaa la yidhaha Cali, magacayga waxaa la yidhaha Caasha. Ardaydii galaaska isu imanaysaa. Siyaasiyiintu inta badan waxay dhahaan xukuumadda sanada la siiyo. Waxay doonayaan sanadkaa inay dadweynaha iyo ummaddu isa soo barato. Cabdiraxmaan waa nin dhintay oo lugaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, igama aha adiyo Cabdiraxmaan baa isrixriixaya. Mucaarad iyo maxaafidna igama aha. Halkaa idhig. Xisbi aan u ololeynayana saaka maydaan arago, ma dhacayso afkayga inaan xisbi ka idhaa, may dhicin. Laakiin qarankan u shaqeeyay, caaqil baana cid walba oo xisbiyada qaranka in la ilaaliyo dimuqraadiyaddoodu, beel waliba xisbiga iyo deegaan waliba meeshuu ka codeeyey inuu ilaaliyo oo dimuqraadiyadda la kobciyo, de waa qodob aan caaqil u ahay oo caaqilkii qarankaan u ahay. Introductionkii haddaba Cabdiraxmaan maxaa dhacay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, magacayga waxaa la yidhahdaa Diblomaasi Cabdiraxmaan, waxaan wadaa xukuumad la yidhaa Wadajir iyo Waxqabad." Sax, caadi, no problem, cidima didayso. Waxa yara kale waa iska xanaf doorasho uu aawaa halkaa dhig. Weliba waa tii u yarayd oo beel 21 sano kursiga haysay oo aan dee gadoodsanayn, wax dad weyne lagu kiciye aanay jirin, cadho badani aanay haynin, intaa yara xisbiga mooyaane. Good, yani smooth introduction. Magacayga waxaa la yidhaha, buuri Cabdiraxmaan, nin diblomaasiyaanay, isbeddel baan idiin wadaa, xukuumaddaydana waxaa la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Waay, dadka marka maxay sugayaan? Diblomaasi saaxadda siyaasadda amuraha dibadda khatar ku ah, nin wadajir wada oo ummaddii Somaliland uu midaynaya, oo xanaftii doorashada isagu nabarrada dhayaya, oo dhayaya nabarradii ummaddan soo kala gaadhay, oo dhayaya xanaftii weyneyd ee Dhulbahanta timi oo wakhtigaa taagnayd isaga loo dhiibay in deegaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Dhulbahantu hays haystaan, laakiin de xuduudda Somaliland iyo dastuurka cidina waxba kama bedeli karto. Marka beelaa xanaaqsan manaha markii koowaad beela xanaaqaan, anagoo Garxajsaa Cigaal ku xanaaqnay, SSC iyo Khaatumo iyo Xagla Toosiye iyo wuxuu Siiraaya soo xareeyo dhan baa xanaaqsanaa. Xanaaquna xanaaqun buu la mid yahay, laakiin maxaa yaalay? Xanaaq doorasho waa simple, wax yaroo fudud. Dalka inta kale waa nabadgelyo. Maxaa kale yaalay? Xanafta u weynee dalka taalay waxay ahayd garaadadii 33-ka iyo Dhulbahantihii duday in xal loo helo.
Fantastic. Magaalada Ceerigaabay gaaf wareegayaanna in xal loogu helo. Waa xanafta u weynee qaranku uu ugu yimi. Cigaal muxuu ugu yimi? Xanaftii Garxajis iyo dowladdii isku hor yimi. Siilaanyo muxuu u yimi? Xanaftii Kalshaale, SSC, Khaatumo State, 10kii madaxweyne uu soo xaraystay. Xanafta Cabdiraxmaan laga sugayay markaa maxay ahayd? Uu yidhi anaa isbeddel hayo, xanaftaa dhammayn karaa. Xanafu way dhacaan, xukuumad walba ku dhacaan, laakiin xanaftii u weyneed ee taalle maxay ahayd? Sidii beesha Dhulbahante loo odhan lahaa Somalilander baati. Wixii dhacayna way dhaceen, waana la sameeyey. Dhulbahanta miyuu ka wenyay Garxajiska Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Saaxil intaba ka dagaalamayay? No, kama weyne. Miyuu Dhulbahantii ka wenyay Axmed Siilaanyo soo xariya 10ka madaxweyne lahaa ee ra'iisul wasaarahoodii ugu darajada sarreeyey Soomaaliya Hargeysa la keenay, Cali Khaliif Galaydh, heshiiska lala galay, Xagla Toosiyana wasiir laga dhigay? No, kama weyne. Farambuuhoodla Laascaanood la soo xaray. Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta. Diblomasigii darajada waday introductionka sanadka koowaad xukuumaddiisa idinka iibiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo qaran baa ku dhacda, masiibo aan madaxweyne Somaliland soo mara oo dal nabada uu wada jira loo dhiibo ayaa wallaahi ku dhacday. Ereyga wallaahina ma yara, laakiin waa ku dhacda. Waan ugu dhaaranaya xaajiga inay ku dhacday, wuuna ogyahay Cabdiraxmaan inay ku dhacday. Saamay ku dhacda. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii waxay qaadi kari weyday in Maraykanku base military oo Daarood ka xanaaqsanayn Decemberkii uu soo dhammeeyo, in Maraykan tago yidhaa ictiraafkana na siiya, waxaa noo qaban kartaa na siiya, haddayaan ictiraaf na siinayn halkaa ka amba qaado, cilaaqaad toosana la yeesha, miisaaniyaddan wax noogu dara. Waa intii Muuse yidhi, waa inta Tom Cruise, waa garanaysan Washington Muuse tegey. Shaqadaasi waa shaqa Muuse, basekan military imanaya, Tom Cruise kan hadlaya iyo intan. Diblomaasiga halkaa inuu kasii amba qaado. Diblomasigii waxaa qawracday efise. Waa shaqadii uu ku ololeeyey Cabdiraxmaan inuu diblomaasiyadda ku badinayo, uu Soomaaliya kaga dheeraynayo madaxdii Somaliland ee u horreysay adduunyada. Diblomaasiyad waxaa la yidhahdaa markay laba dowladood diblomaasiyadii ka dhaxaynayso. Waa garanaysaa safiirro dibadda loo dirsanayo. Aan directionka idin qaadsiiyo, wayaan galla badantee. Safiirro markii dibadda loo dirsanayo, fantastic. Markaa waxaan haynaa madaxweyne dhammaan safaaradaha adduunyada iyo dalalka adduunyada isagu ka dhaqaajinayo, signal ka shidayo. Waa diblomaasi, sax. Amuuraha gudahaagana ama internal affairska, wixii gudahaaga yaalana aad diblomaasiyad ku xajinayso si degan, iyadoo markaa ereygaa aad loo xoqayo la leeyahay madaxweynihii hore askari buu hayo, xoog buu wax ku tijaabinaya. Markaa rajada dadweyne markaa maxay ahayd? Diblomaasiga gudihiina xal buu helaya. Qof walba intaad muraayad qaadato saysu eg, Somalilander baa tahay, ila dalku u adige. Sidaa u eg, diblomaasiyaddii waxay noqotay efise, sax. Gudihiina waxay noqotay in Ciisiya Gadabursi taladiisa isku dirto. Taa macnaheed waxa weeyaan inaanu diblomaasiba ahayn. Beeshii doorashada laga helayna isagaa mucaarad iyo maxaafidba madaxweyne u ahaaye inuu hayo. Maxaase ku dhacay markaa? Masiibada ku dhacday maxay tahay? Iska daa inuu Ciisiya Gadabuursi siduu ugu yimi ku daayo, diblomaasiyaddii baa isku dirtay oo tidhi ha maya, ha maya, ha maya, oo kala la kala shirtay. Markaa shacbigu maxay dhahan? Meeday diblomaasiyadda? Reer Boorama waxay dhahan diblomaasiyadda aabbaha was ha maya. Beeshii doorashada uu ka helayna waxay tiri waxay diblomaasiyadda neeriyanaysaa eanu ka sugayna inayna soo dhaweyso. Beeshii doorashada heshay ee lalahaa waa beelo wixii la iibinayey ummaddii, mucaarad iyo maxaafid, wadana iyo Kulmiye, wixii laysku wado. Iyadana waxay noqotaa 400 technic iyo sariyada iyo gugdam iyo dadla iyo agabar iyo caaqila iyo xedxed iyo dam iyo xisbiga kala baxsan. Tii Laascaanoodna maxay noqotay diblomaasiyaddii? Inuu deegaanadii reer Sheekh Isxaaq ku daawado dowlad lagu duldhisayo oo technica ay ku foorarto shacbigii qarankan Somalilanderka ee dastuurku damaanad qaaday, xadka Somalilandna maamul goboleed laga dhisay waqooyi bari. Macawislaydii baa dowlad isu bedeshay, waana loogu dul yimi. Masiibada ku dhacday xajigaan idinka sheekeynaya waa sanad gudihii.
Xaajigu cid inuu hanta iska daaye. Diblomaasiyad markaad hayso, midho gudahaaga ku jira, midho kalena waa inaad ku dartood, waxaba adigu aad noqoto khasnadii iyo sanduuqii midhahan oo dhan wada haystay. Maxaa ku dhacay? Midhuu haye markaa maxaa ka mid ah? 200,000 oo cod oo Gadabuursiya ayaa ahaa the second voters. Xididada geedku waxay ahaayeen G36, waa magacaan u sameeyey Ciro een isugu yeedhay Saxaaq, Cidagale iyo Habar Yoonis. Aana codkeena meel baynu wada geynaynaa. Masiibada ku dhacday saaka, G iyo 3 iyo 6 waa la waayey. Maxaan isugu yeedhay? G Ciidagale, 6 Isaxaaq, 6 G Ciidagale, 3 Isaxaaq, 6 Habar Yunis. Saddex baa la kala sheegay marka. G iyo 3 iyo 60 intuu dusay ayuu Cali Abakar gooni ula faqay. Filinkiina waa laysku fahmay. Markan maanta imikadan aan idiin shidayay Suldaan Xiiray, kala faq baa bilaabmay. 27 xildhibaan oo Garxajisle ayaa la qaatay. Xasan cayladii baa safka hore gashay. 425, xataa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii joogo, cid waliba ka xishootay ayaa la bedelay. Ciyaalkii xaafaddaa lagu bedelay. 11, 85 Garxajisa oo ka yimi Etoobiya, federaalka Etoobiya, Soomaaliya ayaa 11 Calaa Bokora la qaatay oo qaar darajo la siiyey. Qoysku waxay isku taxeen darajo from Krishbo ilaa Gaashaanla Sare. Cagafyadii baa la qaaday, gooda weyn baa la geeyey. Odaygu wuxuu yidhi: "Anigu G iyo 3 6 midna ma aqaanay, waxaan ahay Caaqil Cali Abokora." Daawadayaal baa ka tihi markaa waaqaca magaalada Hargeysa ka socda ilaa maanta, abtiyaashii reer Hargeysa iyo maanaa idin warramaya. Markaan idin leeyahay waa nin dhintay oo socda. Taariikhda Somaliland ma dhicin nin taageeradii koobaaduu la yimi yidhi wax iigu dara waaya, weliba ku waaya sanad gudihii. Maaha 7 years, 5 years, shantii loo doortay maaha iyo wax lagu kordhiyo. Ku waaya sanad gudihii may dhicin. Siilaanyo wuxuu la yimi Gar Adag, wuxuu la tegey Gar Adag iyo dheeraad markuu kursiga ka baxay. Muuse wuxuu la yimi Dan iyo Duco, wuxuu la tegey 7 sano ka bacdi Gar Adag iyo dheeraad, oo weliba wax ku soo biirayaan maantana oo sumcadu la fadhiyo. Inta ku soo biirtayna waxay leeyihiin adaa saxsanaa. Marka automatically da waa shaambad kale. In allaala intii darjeexday oo dhan dee waxay leeyihiin waad naga saxsanayd. Eeg, madaxweyne maxaa lagu qiimeeyaa? Madaxweynihii ka horreeyey. Ninka jooga maxaa lagu qiimeeyaa? Ninkii tegey. Dowladda joogta maxaa lagu qiimeeyaa? Dowladdii tagtay. Waktiga saaka taagan maxaa lagu qiimeeyaa? Waktigii shalay. Intaa ha ilaabina. Daahir Riyaale wuxuu la tegey taageerayaal badan gobolkiisa iyo ummad badan oo reer Somaliland dara. Cigaal wuxuu la tegey Somaliland 80% maalintuu dhintay aakhiro. Cabdiraxmaan may dhicin in history of Somaliland. Yuu haystay markaa? Wuxuu haystay Garxajis, G iyo 3 iyo 6, Gada Buursi oo 200,000 oo coda, fundamental waa xididadiisii. Habar Jeclo 60%, inta kale may vote garayn, cid kale may codayn, laakiin may vote garayn. 60% cod waxay Habar Jeclo haysay Cirruu gala, 50% beelweynta Arab. Xididkii baa go'ay. Haddii xididku go'o, caleemuna way qalalaa. Laantii u weynayd Habar Gadabuursaa go'day, laantii kale Habar Jeclaa go'day. Haddaad maqlaysaa, laantii Arab baa go'day. Geelu wuxuu jarka ka dhacaa intuu isleeyey. Hees baa tiraa Saare Axmed, waxay tidhi: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco." Laacii uu isiri Subeer Awal ku sir ee jarka dheer uu ka laalaadiyey, kiina Cabdiraxmaan baa ka dhacay. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay sow loolin kama dhaco. Ha ka dhicin salaamada shaashadana qaraac, La soco Radio Alcadaala. Laandaaqa geeluba muxuu geelan dheere sida u socdaa uu jarka uga dhacaya, uu jarka uga dhacaya, because ma arkayo jarkan dheer, laakiin wuxuu arkayaa laacan uu leefayo. Habarwal markaa wuxuu u dhigay jar dheer oo dooxa meesha ugu sarraysa buuraha. Dabeetana wuxuu idhi, laaca halkaan idiin saaray soo cuna, na soo tus bay yidhaahdeen iyagina. Laandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Qad luquntaa jabta markaa qac. Habarwal may laaci intay qaadatay leefin, ilaa iyaguna oo xitaxaan oo reer galbeede ninka ta ku dhacdaan idiin sheegayna meydka ka dhigtay. Qoladii Habarawalna may intay big yidhaahdeen sidii geelii luqunta weynaa laacan buurta loo saaray intay qaateen may odhan carjawdani maxay haydoo macaana, ilay waa reer galbeede, ilay waa dad aqoonta iyo cilmiga ku dheere, ila odaygii weynaaye siciimkaana meesha waa fadhiya. Waxay dhaheen, ma laac baa qurux badan? Haa. Ma laa nafaqaysan ba? Haa. Miyay qurux badan tahay, cagaaran tahay? Haa. Deena soo tus. Isagiyoo sii socda ayaa waxaa ku dhacday laandaaqa geeluba wabigii jirka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Halkii uu Habarawal ku waday oo wallaahi ayuu Cabdiraxmaan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii waxaa jabtay gacanta, waxaa jabtay lugta Cabdiraxmaan. Marka horena waxba kuma noolay. Markiisa hore Cabdiraxmaan dirqu ku socday, isagiioo dirqi ku socda ayaa qoladii Habarawal, ilay Soomaalidu way maamaada, waxay tiraa booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Itixaankii Habarawal ee belweynta Subeerawal ee reer galbeedka ahaa iskuullada soo yara galay waa kuwan odaygii yidhi naga yaro hore, siduu isu lahaa laac yaru dhigon saa saa saa, odaygii baaba ka dhacay. Intay saa u eegeen bay qosleen oo way dhaqaaqeen. Adhaanteed ma laf baa ku jabtay xaaji? Allah, waanu siganaa, nana waanu jabilay. Gacantu maxay ku qabtaa? Lugtu maxay ku qabtaa? Luquntu maxay ku qabtaa? Awrkii dheeraayo. Lugaha imisaad ka qabtaa? Feedhaha bidix imisaa jaban? Ta midigna imisaa jaban? Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Inta la haysatay wan soo qora xikmadda sheekada fahansan. Dadkana de dabcan looguma talagelina, laakiin waxaan doonayaa inaan luuqadii dadweynaha siyaasadda idinku sharaxo. Waayahay, oo dee luuqadii shacbigaan idinku sharaxaya haddaan dee, laakiin aan saa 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 wax fahma godoloolooyinkaan idin tusaya odaygu ka dhintay, yani meydu yahay. Inaa lawna raajicuun. Taasina ma ku dhacda. Habar Jecladii habeenkii uu yimi maakii seefta u qaatay saan ogay u galay dowladii iyo maamul goboleedka duldhisay. Habara washiisiri laacdinka u samee, jarkii ugu talagalay isagaa ka dhacay. Ji iyo tiri iyo sigiskii aanu iibinay wuxuu caaqil Cali Abakaraana caawa cidluu ka taagayo. Wallaahi, wallaahi cidluu ka taagay, wallahi cidluu ka taagay. From Ceerigaaba to ceelka Hargeysa. Hargeysana waa meesha loogu neceb yahay. Hadduu caawa intuu yimaado ilaa Garxajis baa tihin Macalin Haaruun Gacan Libaax ina Mooga iyo Maxamuud Haybe lama maqashiin karo ina Ciro, lama maqashiin karo Ciro. Haddaad tidhaha malax buu ahaa baa lagu odhanaya mise waa ri. In badanna sheekaa moodaysiine daawaday indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Eeg, waa laysi soo gaadhay oo indhihii baa macallina. Suldaan Xiira u dambeeya imika daydiin shidaay. Haddaa fahanteen taasi maxay qawracday? Inuu guulwadayaal iyo taageero helo 4ta sano oo looga baqanaya qarankuba inuu ku dudumo, la ilaalinayo. Dhammaanteen baynu ilaalin, ilaa aniga mas-uuliyadda inaga wasaaranta. 4taa sano aynu la daalaadhaco oo aynu qaranka iyo inuu duma ilaalino oo buqush buqush buqushtu ay dhacdo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta.
Xisbigii damage baa gaadhay. Waa xisbigii Boorama xasuuqay ee 28 qof iyo 12 dambe oo dhaawac dhimasho lasoo sheegayo, welina ay socoto dhaawac dhimashadu. Qofa maalin buu go'aya daa lagu qoray, laakiin dhaawac halisaa jiro fara badan. Qodobkan caadi u dhegeysta. Cabdiraxmaan markaa introductionkii sanadka koowaad ee xukuumadaha lagu baranayay, diblomaasiyaddii baa ka dhimatay. Waxay dhahaan been bay ahayd dadweynihii. Tii guduhuna way ka dhimatay, tii dibadduna way ka dhimatay. Qiyam dibaddii ka yimi ma jiro, gudihiina kama iman. Taageerayaashii waa la iswaayey, ma aragtaa? Oo taageerayaashii Cabdiraxmaan waa la iswaayey, baaladuna beelay ku salaysnayd. Gaga cidlaa buu taagan yahay. Waxaan isli malaa odayga cuqubooyinu galay baa laga jaraya. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama. Dhammaantiin shaashadda qaraaca, repost iyo sharena taabta. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama. Waayo, nin Ilaahay sidan sanad ugu gala maarag. Waa dubbihii Ilaahay oo darandoori kugu dhacaya. Ma dhama, ma dhadhaway, suga. Wuxuu waa sanad. Introductionkii baa la akhristay markaa sanadkii koowaad. Galaaskii secondaryga la isugu yimi, ardaydu way iswada akhrisatay, rag iyo dumar. Qof waliba directionku u socdo waa la dareensiiyey, shakhsiyadiisa, personalitygiisa, cidduu yahay iyo shakhsiyadiisa. Waxaa fahantay mar malaynaya maxaa ku dhacay markaa odaygii? Markaa tacticgii ahayd inuu soo noqdo doorasho way dhimatay. Tacticgii ahayd inuu sumcad ku hayo 40 sanana way dhimatay. Labadaasi markay kaa dhintaan, mustaqbalkii fogaa iyo kaa taagantay oo lagu akhristo waa dhimata. Politically wuxuu galay the biggest political suicide waxa loo yaqaano, ee qofku wuu isdeldelay, suicide buu noqday baa la odhanaya. Isdeldelaadii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee adduunyada ayuu Cabdiraxmaan sanad ku gala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Igamanaha mucaarad iyo muxaafido, wallaahi ku xumeena igama aha. Waa ninkaanu 13-ka sano soo wada shaqaynayna, laakiin masiibada ku dhacday iyo siyaasaddan idiin sharaxaya. Sumcad inuu ku maamulo afartaa sano way fashilantay. In looga baqo afarta mooyaane, yacni sumcad waxaa la yidhahdaa in lagugu aamino dowladnimadii. Saaka islaantii hadlaysaa maxay leedahay? Waxaan leeyahay wasiirada iska bedel. Waa nin dhintay, nin buka 100 u tiri. Haddaad aragto shacbigaagii oo afarta koone microphone sita sanad gudihiina, weliba masiibo kugu dhacday wey. Waayo, nin buka 100 u tiri. Dead man walking maxaa la yidhaha? Nin dhintay haddana lugaynaya. Waa filmada vampireka. Inuu lugeeyo waa qodob dastuuriya oo shan baa loo doorta, afar baa u dhiman. Hadduu dhintana waa halis oo dee qarankii isagii waxba isku dhintaan oo isku dumaan. Laakiin maxaa la yidhi? Nin dhint, nin buka 100 u talisa. Haddaad aragto sanad gudihii in inta microfoonkii la wada qaatay, wasiirada kaa xun ku taageersan iyo ku yacni aan taageersanaynba, Boorama Sunday dadka ka daawo waa one year. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. U dhinta. Sababta talada islaanta keentay, ee khudradleyda tala ka keentay, ee sariflaha tala ka keentay, ee milixleyda tala ka keentay, ee masaajidkii tala ka keentay, ee siyaasigii tala ka keentay, ee inankii yaraa tala ka keentay, ee tiktokerkii tala ka keentay, ee Cali kale tala ka keentay, odaygiiba de kalsoonidii taladaa la waayey. Fahma, xukuumaduna markay toddoba gaadhaan bay taasi ku dhacdaa. Maxaa idinka siiya siyaa laydin yidhi? Ninka yani waxa ku dhacday masiibo. Masiiba markay dhacdana waxaa la yidhaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani sanadkii introductionka isbarashadaadi iyo dadweynaha, inay dadweynuhu kaala taliyaan inaad dalka saad u maamulayso. No, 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 no. Ninkii siyaasadda garanaya uu garanayo. No, inay islaanta khudradda fadhidaa kuu sheegto dukaankanaad maanta furtay qaabkaad u raangarayn lahayd, taladanaad maanta qabatay qaabkaad u raangarayn lahayd, No, haddaan macallin ahay, ardayda maanta galaaska soo gashay inay ii sheegto sida chemistryga loo dhigayo iyo aljabrada, because lacagta waxaan kaga qaatay inaan anigu wuxu dhigo. Oday iyo adeera berigii qaxoontiga yar busaaradsaday, itixaan buu ahay, reer gabdoon buu ahaa. Haddaba waad maqlaysaa, itixaan buu ahaayo, reer gabdoon buu ahaa. Halkaa laan qayrtuu meeshaa deetana fadhiista isagii hebel birwaariya ahay. Dawaa qaxoontigii maxaynu samaynaa? Ninkasiri qur-aan baynu dhigaynaa, malcamad baynu furanaynaa. Malcamad yaroo xoogay jirto camirana wuu arka. Odaygu iska yara ladnaaday, sheekhii diinta yaqaana. Haddaba maqlaysaa, deetana xoogay ciyaala buu yidhi soo ururiya islaamiya reer miiga ahaa. Isagu markaa wuxuu yaqaanaa faatixo, qul huwa allaahu iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Maxaa ku xiga? Suuratu Kawtar. Suuratu Kawsar baa ku xiga. Haddaba waa fahanteen, caadi u dhegeysta. Ardaydii baa timi, galaaskii bay soo fadhiisteen, wuu u dhigay faatixa bishii koobaad. Ardaydii baa faatixa wada dhamaysay. Ku yar baa degdegayow, iyadoon bishiiba dhammaan ayuu isbuuc faatixa kaga baxay. Suu yidhi, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi, miyaad dhamaysay? Haa. Uu arkay inuu dhameeyey. Suu yidhi, waa bal waa inoo beritole, maanta waan daalanay, malcaamadina waa rawaxa. Beri buu soo noqday. Suu yidhi, bal ku celi faatixadii. Dhangad kulul buu ku dhuftay. Web dhangad kulul ayuu ku dhuftay. Shaashadda qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Dhangad kulul ayuu ku dhuftay. Dhangad kulul ayuu ku dhuftay. Markuu dhangadii kululayd ku dhuftay, dhangadii kululayd markuu ku dhuftay, waayo shaashadda qaraaca, culays baa ina soo fuulaye. May maqlaysaan? One one taabta intay maqlaysaan. Dhangadii buu ku dhuftay. Suu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suu yidhi, waxaan bilaa edabkan uga taaglaanay usbuuc dhan baanu leenay. Al yarkii baa odhanay al dee way saxantay maaragta. Wuu ku dhuftay dhangadii. Ilaa meheraddaa ka kacaysa haddii wax loo sheegay. Haddaad fahanta, siduu dhangadii wiig ula dhacayo yarkii casaada dib buu isaga fadhiista. Wuxuu yidhi, waxbaa kaa khaldana, ku noqo. Kii kale dhinac fadhiyay baa yidhi, war waa tan dhangadii la dhacaysay ku socotee, maad ka dayn? Shaashadda qaraaco, maad ka dayn? Markaasuu yidhi, hadduu iminka faatixa ka baxo, uu qulwalla tago, qulka kala tago, maxaynu beritolo aabihii hooyadii lacagta kaga qaadanaynaa? Inta yaraynu ku noolnay maxaynu u dhignaay kale, buu yidhi. Labadii baa iseegay. Isu yidhi, war qulcada birabinaas maxaa dhaafsiisan? Isu yidhi, walla iga kii kale. Markaasuu yidhi, walla iga ta, intaasumaan ku tukadaa. Haddaba maqlaysaa. Markaa odaygu intuu garanayena way dhaaftay oo diblomaasiyadii deele maqaaxidaasay hayde. Dadkii la talin lahayn Somalilanderka ahaa ee indheergaradka ahaa ee xisbiga Wadani ahaana de waa kan albaabkii ka soo xidhay, ilaa uu ku qadaynaya bakhaar yar bay ahayd. Baa ka dhangadii la dhacay dadkii. De haddaba faatixaa dhaafiyo, ila biilkii laysa siin maayo, waa laysa soo eego, shacbigu waysa soo eegayaane. Odaygu bal haddaba qulwalle maxaa ku xigay buu yidhi. Qulwalle maxaa ku xigay buu yidhi, amuraha dibadda iyo iifiisaha. Qulwalle maxaa ku xigay buu yidhi, dadkii aan haystay sida loo haysto. Qulwalle maxaa ku xigay buu yidhi, maqaaxida yar sidaan uga sii barayseeyo. Bal odaygii waa kaasi haddaba sanad gudii qulwalle ku dhaafiya. Haddaad maqlaysaa dee qaawadina ila waa diblomasigii adduunyada iyo kaqaano malcaamada furtay ee waa sheekhii malcaamada furtay ee soddonka qur-aankaa xafidsanaaya, ummadaba xafidul qur-aan ka dhigaye. Ciddii tala la bixisana dhegaduunbuu la dul fadhiisanaya. Waxaa yidhi bilaadabkii muxuu ahaa unbuu odhanaya. Ciddii tala bixisana dhengad buu ku dhufanaya. Suna bilaa edeb. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamd halkun bay ka taagantahay odaygii.
Habaan mansuura. Odaygii markaa waxaa ku dhacay, odaygii waxaa ku dhacay iswaa isagiiyo dadweynihii. Masiibada kale ku dhacdayna aan idiin raaciyo. Waxa u dhammaaday sanad wuxuu dadweynihii isku barana wuu waayey ee waxqabada. Sanadka wuxuu noqday yacni barkad yar oo la cabo, laba qol oo ciyaala iskuul ay leeyihiin, dugsi yar uu sawiro isagu dhagax dhigo, uu idhahdo anaa bilaabay, anaa dhameeyey. Laakiin Alxaaj Maxamed Siiraahi muxuu bilaabay? Shacbigii uu jeeyey waddadii weyneyd ee ballaanayd ee la Cerigaaba tegaysay. Muuse Biixi muxuu bilaabay? Balleeyo waaweyn oo Somaliland oo dhaamamka oo xagga biyaha u jeestay. Wuxuu u jeestay xagga bangiyadii la qurxiyo, dowladnimadii, madaxtooyooyinkii, wasaaradihii, mashruucii shaqo qaran, yani dadkii uu jeheeyey. Yani markiiba markaa waxbaa la iibsaday. Dadkan ooyay oo dhani waxay iibsadeen waxyaasaha ka mid ah ee barooranaya qalbigooda laga saari kari laayo ninka Cabdiraxmaan iyo xukuumaddii waxa la waayey oo wallaahi ah wuxuu Cabdiraxmaan dhagax dhigay oo uu dhameeyey sanadka ilaa laba qolna waa dane. Mashruucii Gabiiley wuxuu noqday kii Muuse, mashruucii Taiwan wuxuu noqday cusbitaalka kii Muuse, wadadii airportka ka imanaysay Taiwan bay noqoto Muuse Biixay noqotay. Gabiilaydii la isku sawiray, qasabada la furayay, qasabadii Muuse ahayd oo videoga video baa ka horreeyey. Nus kilomitr wax dadweyne loola yimaado sanad maaha oo Arab loo dhisay, iyadoo uu u baahayey dhowr iyo toban sano. Hadduu sanad sanadkaa ku socdo nus kilomitr, 70-ka kilomitr ee Beligwedle bakidii, yacni waa nus kilomitr iyo dee dowladnimadii iyo Gadabuursiba aan dhaafaynin. Allah baday iska daadeeye nus kilomitrka wax lagu daray. Dhammaan sanadka wixii laysku sawirayeyna waxay noqdeen andar Muuse Biixi. Miisaaniyadday ugu jireen dowladdii horaa lahayd shaqaynaysay, qabyo qoraal bay qabyo dhismay ahaayeen, qabyo samays bay ahaayeen, shuruuc xeerarka la ansixinayo, dowladnimada, maamulka, miisaaniyadda, laydharka, arrinta ciidanka. Sacad Cali Shire doorkii hore 30 kordhiyey, markii dambena miisaaniyadda Muuse lagu shaqaynayay. Madaxweyne meel lacag uu ka keenaa cusubi ma jirto. Marka lacagta kordhiyey waxay ka timi miisaaniyaddii Muuse Biixi. Hadda halkaan caadi fahmay, ila miisaaniyaddii Muuse lagu shaqaynaya sanadkan, miisaaniyaddii Cirro iminkay soo socotaa siduu wax yidhaahdaba. Sanadkii markaa wuxuu yimi 0 0 0 0 0. Haddaan wax lagu darin wax ma noqdo. Asal ma doorshe, waa madhalays. Zero waa madhalays. Marka one la raaciyo ayuu 10 noqdaa, marka laba la raaciyo ayuu 20 noqdaa. Siyaasaddii xaajigu waxay sanadkaa noqotay waxqabad madhalays, waxay qaraacday 0 0 0 0 0. Isbarashadii isagiiyo dadweynahana waxay qaraacday sifir sifir sifir. Maxay sifir u qaraacday? Islaantii suuqa joogtay baa le sidaa u xumaano, because taladii bay ku aaminayd weydi. Taladana waxaa la isku aaminaa markay madaxweynuhu dawaqo 7 sana lala taliya, doorasho qabasaa ka daa. Laakiin sanad koowaad oo introduction ah in lagu idhaa ma maamuli kartid waxay ku tusaysaa dhimashada siyaasadeed ee dhimatay 40-ta sane ee soo socota. Way kalsoonidii dadweynaha ee qaab maamulka dowladnimada ayaa kaa dhimatay. Dead weeye, very dangerous matter weeye sanadka koowaad. Waayo diblomaasiyaddii uu iib keenay iyana way dhimatay, isbeddelkii uu iib keenayna iyana way dhimatay, wadajirkii uu iib keenayna maxaa baabi'iyey? Ciise iyo Gadabuursi inuu isku diro inay wadajirba jirin. In maanta labadii daamood ee Hargeysa yani doorashooyinkii iyo wixii sii jiitamayaan oo intan maanta Muuse iyo annagu aanu habaynay mooyaane, yani wax kala uu isagu qabtay aanay jirin. Intanna Liibaan iyo Muuse ka wada shaqeeyey. Arrintii maamul goboleedka EVC taaxumadii Cabdiraxmaan wuxuu noqonaya hadduu caawa sanduuq dhigo iyo hadduu 4 sano ka bacdi sanduuq dhigo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhda Somaliland lagaga badiyo ayuu noqonaya. Saddexda waliyo bilaana iga qora, fartina waa ii taaganta, war rabbigiina abuurta meel igu qoro igu dhajiya. Caawa haddii sanduuq la dhigana wuxuu noqonayaa Caaqil Cali Abakor oo codka Cali Abakor baanu haya oo garantiya la hubaa. Codka Cali Abakor baa garantiina oo la hubaa. Baltaa baan diido way waag fadhiyaan xildhibaanadiisii, reerkiisii, ciidanka kuwa ku gurayo shaqada, kuwa dadka kale looga eryayo, reerkiisii weeye. Cali Abakor buu hayaa. Axmed Siilaanyo wuxuu ka tegey isagoo Habar Jeclo iyo balaas dheeraad wada. Haddaad fahamtay, kursigana wuxuu ku fuulay isagoo Habar Jeclo iyo dheeraad kii uu ku badiyey ku fuulay. Wuxuu ka degay isagoo Habar Jeclo midaysan haya iyo dheeraad uu la tegey oo yidhi madaxweyne hore madaxweyne Siilaanyo.
Muuse Bixi wuxuu ka tegey, soo fuulay kursiga isagoo haya Subeer Awal iyo dheeraadku codka ku badiyay 2017. Wuxuu kursiga ka degay isagoo haya Subeer Awal iyo xoogay dheeraada. Intii ka tagtayna iminkay usoo noqotay. Markaasna taarikh wanaag buu meesha la tegey. Xalaal xidda cayadina waa ka maydhmato. Dee wax walba waa tii aynu kala shaandaynay, yani dawaaqicii aanu dadweynaha u sharaxnay wixii dhacay. Inkaasna dee Macawisley uu soo daayey garaado kana maamul goboleed lagu duldhisay. Maalintaan ahayd laba qabiiloo islaynayo la xallin karayo fududayd, laakiin halkay maanta taagantay dee daadiyadu laba dowladood bay noo taqaanaa, waana ceeb, laba maamul oo dee la iibgeeyey. Marka dee political suicide baa odaygii ku dhacday. Sababtaasi waxay ka dhigtay Cabdiraxmaan nin dhintay oo lugaynaya. 4ta sano yani kalsoonidu ku dhisi ku wadi lahaa way dhimatay. Inuu dib isu sharaxaana miirqaba maaha, waa waali. Isna waa ogyaha wallaahi. Qof kasta oo siyaasiya haddaad iminka u tagta Cabdiraxmaan oo tira musharax miyaa tahay mar labaad, dee haye, because he knows. Eeg, ninka ma dhaliilayo, he's not ilaa darajadaa dumb maaha, stupid maaha ilaa darajada. Caqliyaddu kursi ku doonay baa ku jirta, mar labaadna wuu ku dooni karaa. Marka ma dhaleecaynaya, mana caayo, dhaliilna maaha, xaasha niminka isdixmay waayaab. Waxaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan haddaad caawa ku tiraa musharax miyaa tahay mar labaad, oo aad 5 bilood horteed weydiin lahayd iyo maanta waa kala duwantay waayahu. Intanaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan waa nin og. Jid mala martay, jidiin mala martay. Aniga Cabdiraxmaan 13 sanaanu is dhinac fadhinay. I know his personality. Waa og yahay saaxiibkaygii aanu jidka jaxiima saaxiibka ku ahay intaanan soo islaamin. Waa og yahay, waa is og yahay. Eeg, waa og yahay. Aniga isaguna waa ognahay inuu ahaa madaxweyne musharaxa mar labaad. Waa arrin aniga isaga ah oo private ahayd. Waa og yahay, laakiin I wish inaan personal uga soo qaadano odan Cabdiraxmaan musharax mar labaad mata no. Haddaad weydiisana waa calaamad su'aal, waayo calaamad su'aal waxay isaga u tahay. Cabdiraxmaan waan aqaanaa damici waa aadamo kaa dhammaan mayo xanuun kululiyo damac kada kursiga marka lagu idhaa, yani waa xanuun kulusha xajiin bay leedahay damacaas. Laakiin hadda fahma, Cabdiraxmaan ilaa darajada stupid maaha. Uu ogyahay inay uga dhammaatay saaxadda siyaasadeed. Ninka saa idinla miyaa garanaysaa? Waa nin 13 sano Cabdiraxmaan jambi to jambi ay wada shaqaynayeen. Marka qof intiina haddaydaan aaminsanayn oo Cabdiraxmaan ogiyey inuu siyaasiyan u dhintay oo kasoo kabashadu ay tahay very dangerous matter, yacni marxalad adag de oo yacni dee mucjiso ay noqonayso inuu ka dabaasho, mucjiso ay noqonaysaan kuud inuu helo sumcad mar labaad isku sharaxo Cabdiraxmaan, yani waa arrin mucjisa. Marka ereygan bilaash iskamaan odhan aan idin leeyahay Cabdiraxmaan waa dead man walking political. Muuse Biixi wuxuu tegey baan idinku idhi, tegitaan baan ka hadlaya, idinku maaha kursi labaad, isagu ifahansay waxaan ka hadlayo. Muuse Biixi wuxuu tegey baan ku isagoo Habar Awal iyo dheeraad haya, intii ka leexatayna ayuu soo noqotay. Siiraanyana isagoo Habar Jecla iyo dheeraad haya, kaasina isagoo Gadabuursiye dheeraad haya, Cigaalna isagoo Isaaqba wada haya, xataa abtiyaashii isqabsadeen kaxaystay ayuu aakhira tegey. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu tegayaa baan idinku idhi isagoon Garxajisaynin oo saaxiiray marka waa dhegaysanayseen, oon Habar Yoonis haynin, oon Ismaaciil Carre haynin, oon Cabdalla Ismaaciil haynin, oon Muuse Cabdalla haynin, oon Abokar Looga haynin. Laakiin reerkan idiin huba waa Cali Abokar oo codkooda bartaa la maraya. Cali Abokarna ninka ugu taajirsanay waa Ciro oo Faysal ka soo kaxeeyey Finland. Faraha iyo nambarkana mala waaba sideed mise sagaal qoys oo Abokar Looga haddaa kala taqaanaan waa Muuse iyo Cigaal iyo Cali. Abokar Looge iyo Faarax Maxamed markaad isku dartana waa Muuse Cabdalle. Faraha iyo saldanadda iyo dhaqaalaha iyo maamuuska iyo hantida iyo dabaqyada arkaysaan ee hantida Muuse Cabdalle, arsaaqada Muuse Cabdallaba Ilaahay Faarax Maxamed buu dhiibay. Haddaa maqlaysaa? Haddana wuxuu sii kala dhiibay Muuse iyo Abakar Looge. Cigaal Abakar reerka la yidhaha markaa Dee Somaliland qof odhan karo qofka Cigaal Abakor baa guriga hala dabaqaale ma dhici karto. Dabaqii u horreeyey waa hantidaa Ciro ee biibsigan isku darnay. Guri ka weyn oo yacni Cali Abakor leey ma jiro, nambarna uu yari. Marka saaxadda siyaasadeed ee darajadiisu waxay timi intaa, from there to there. Haddii badweyn la geliyo irbad, maxay biyo ku soo qaadi? Haddaan tusaale idin keeno, irbadda wax lagu mudo haddaad badweynta Hindiya sidaa u geliso, sidaa tidhaahdo, maxay Ciro u noqon? Waa Cali Abakar, because waa caaqilkii Cali Abakar. Hadda qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka Cabdiraxmaan iyo naftiisu saaka ku meeraysan maayaan 5 sano oo xukuna oo la daydeeyo. Taa idinku baan idiin sharaxaya, weliba behalf of Cabdiraxmaan baan idiin sharaxaya, yani qalbadii Cabdiraxmaan baan idiin sharaxaya, iyo de anigoo yani idinkula caqligayga yara gaabanay intaasoo darajo soo maray ayaan idinku sharaxaya. Laakiin Cabdiraxmaan taaska u weynee saaka u taagani waxa weeye inuu la kaashado Saajin iyo Muuse Boorame in la dejiyo, inuu la kaashado shacbiga Somaliland uu yidhahda ila dejiya dowladnimada Allay baday timi ee Aadan Yunis cada guri kastaa calankii Awdal ku haystaan Wajaale jeex ka mid ah ee dhaafi weyday deegaanadii iyo degmooyinkii Sheekh Isaxaaq. 4-taa sano ayaa Cabdiraxmaan maanta hor taalla siduu jaranjarada uga bixi lahaa, isagoo taasi haysato siduu jaranjaro siyaasadeed oo lagu duldhiso Kulmiya uga bixi lahaa. Habar Washaalka fadhida, Habar Jecladii, Garxajiskii, Warsangeley iyo Muse Ismaaciil oo qoryo isla hor fadhiya shidan, maamul goboleedkii dushiisa lagu dhisay, EVC, tala xumadii, daalaa dhici, dhaqaalihii, miisaaniyaddan soo socotay siduu kala maamuli lahaa. Wuxuu galay survival mood. Bayteriga telefoonkaagu markuu dhammaado waxaa lagu odhanaya, "Do you want to go to survival mood?" Miyaad save garayn inta yare kuwa hadhay markay laba nambar iyo saddex nambar aad qaraacayso? Markaa lightkii baa kuu naaqusaya, ababkii kuu furnaayoo dhan ayaa bayteriga laga xidhaya. Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa survival mood in 4 years. Yani sanadkan miyaad dhaaftay? Alxamdulilah. Sanadkan saddexaad miyaad gaadhay? Alxamdulilah. Sanadkan maanta wuxuu yidhi alxamdulilah haddaan Boorama kugu bixin. Ilaahay wuxuu ugu shukriyayaa survival mood. Survival waxaa la yidhahdaa qaadaama dhergey. Qofku markuu baxo uu yidhahdo, "Ilahu adiga carruurtii kugu soo astur. Maanta miyaad soo heshay kuuligii? Haa, alxamdulilah. Maanta miyaad soo heshay guri la dhisayo? Haa, qada ku hor karay, alxamdulilah." Gabadhii baa odhanaysa, alxamdulilah, alxamdulilah. Cabdiraxmaankii Khadar idiin sheegay inuu musharax yahay, he's in a survival mood. Battery low, dhe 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 dhe, digniintii telefoonka lagu soo diraya. Weliba jasiirad saxaraana waad socotaa oo aad u isticmaalaysay telefoonka notification la meel baad u socotay. Waana sababtaan idiin idhi Cabdiraxmaan wuxuu saaran yahay dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabaylo iyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war dira layd raadaarka dabadiyo dabku uu maqan yahay, shiraaqii uu degay, ijiinkina uu baktiyey. Marka riyadii ahayd musharax baanay doorka dambe sanduuqiyo codka igu gura, Cabdiraxmaan xagga dambe u dhiga. Cabdiraxmaan taagan yahay batroolka aad haysaa 4 sano ma ku gaadhsiinaya? Saa wuxuu eegayaa bayteriga ilaa intuu petrol station ka helayo. Si uu petrol station u helaana way adagtay, because bayterigii baa dhintay. Meeluu petrol stationku ka xigana garan maayo, gaadhigiisuna kaymuu ku dhex jiraa safaria. Yaa ka saaraya dhiidhiga? There is no petrol station. Dhid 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 dhid. Markuu mayl ka gudbo, falilahi alxamdu. Markuu kayn jibaaxaba, falilahi alxamdu. Siyaasadda Cabdiraxmaan ee saaka taagan ee la dhoola cadaynaya waa taa. Godadka siyaasigana nima is haysaan unbaa garanaya iyo waayaha iyo waktiga. Waa fahamtay man malaynaya hadda qodobka waa fahamteen. 4-taa sanana Cabdiraxmaan wuxuu ku dhammaysanayaa idinkoo mikrofoonka haysta, sidaa dhe Boorame meeshan, sidaa dhe dalkii, saa dhe wasiirada iska bedel, waa hagaaji, si Alla ku yidhi. Ha dhabanaanin. Reer Sheekh Saxaaqna waa taqaanaan markay godad kugu helaan Oo kuu daran dhac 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 dhac. Ilaahay ninuu dubeeyey bay reer Sheekh Isaxaaqna dubbe la dhaca, oo kii reer Sheekh Isaxaaq baa ku yaalla. Hadda waa nin dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacayo ayay bay dhinaca kala qabanayaan. Sidee tahay? Sidee ku yidhi dubbaha Ilaahay halkuu kaaga socdaa? Dubbaha saasaa la yidhaahdaa. Nin buu ka boqol u tegey oo taa ku bilaabantay jirta. Sideed leedahay? Jar bay ka dhacaysaa. Waar ka daa, waar dubbihii Ilaahay baa walaal darandoori ugu socda. Dee durriyaduna waa imtixaan hadday dubbaheeda soo qaadato. Habar Jecla dubahee, dubihii Habar Awal, dubihii Garxajis, dubihii Arab. Ta maqlaysaa? Bur weyno madaxu intaa leegiyey iyo 100 jabhadoodna Gadabuursaa sita. Haddaba fahamtee maan malaynaya. Qodobkaas waan idiin furaya idinka shaashadana qaraaca. Dubihii Ilaahay ayaa markaa Cabdiraxmaan runtii darandoori ugu dhacay. Somalilandna nin stable dowladda iyo dal stable ah oo dimuqratic ah oo aan u baahnayn 90-aadkii oo waktigii yani ay ugu wanaagsanayd ee golden age loo odhanaya ay Somaliland marayso oo loo dhiibay dowladnimada oo sanad gudihii ay yani noqdo paralyzed dead man walk, nin dhintay oo lugaynaya, may dhicin mana dhici doonto. Xukuumadaha inta badan reer Sheekh Isxaaq waxay qayliyaan markay saddex marayso, doorashooyinka ay dhacaan, baarlamaankii la qabto, reer hebel baa laga badiyey, ka kale saamigiina lama siinin. Eg, from 3 years upward, 3 sano iyo wixii ka sarreeya ayaa xajiintu bilaamataa. Meelaha yaro torturi waa iska jiraan, laakiin scale-kan inay gaadho sanadkii koowaad, inkaar baa ku dhacday caaqilkii Cali Abubakar. Calaama Alla ka muujiyey caaqilkii Cali Abubakar. Haddii calaamada Alla ka muujinaya ay ku socotana, qarankay galaafanaysaa. Waa marka calaamad lagaa muujinaya, haabaa lagaa yeedhsinaya, maya lagaa yeedhsinaya, haabaa lagaa yeedhsinaya, maya lagaa yeedhsinaya, deetana daba dadkaa isku laynaya, qabiiladii qarankuna u dumaya. Dubbihii Ilaahayna darandoori buu ugu dhacay. Yani waa very dangerous matter. Sidaana cadow uma yihiin, waan ka naxaa, waan arkaya. Yacni qof inay intaas oo nabari ay soo gaadhaan, de qof kastoo islaami uu ka naxaya, qof kastoo islaami uu ka naxaya, xataa qofka is haystaan. De haddaad bukooto oo aad jiifsato ood xanuunsato, layidha dawo looma hayo, kansar baa ku dhacay oo sariirtii buu jiifa xadaransaan, Allah u gargaar, qof xun buu ahaay. Markaa dhammaanteen intii ka diday ee ka booday ee ka qaylisay ee ku yara fahantay munaafaqadii maanta ciraalkaa dhigtay, waynu arkaynaa inaanay dawa lahayn, dhibtii soo gaadhay, dead man walking uu yahay, xisbiguna la dhintay. Ama Xirsi ha loo dhiibo, ama Maxmed Cali ha loo dhiibo, ama qof kale ha loo dhiibo, Somaliland gobolka Awdal lama tegayso xisbi Wadani la yidhaha. Garxajisna dooran maayaan xisbi Wadani la yidhaha. Habar Awalna Kulmiyay leedahay, Habar Jeclana Wadani bay leedahay. Marka doorashadan anigu wax dambe Allahu aclam iyo new Wadani in la abuuri doono iyo cusub, laakiin waxaan idinku dhaaranaya doorashadan soo socota iyo 40 sane xukunka u Wadani hayo inuu xisbigina la dhintay, Wadanina uu dhintay, xaajigina uu yahay dead man walking. Filinka zombie-ga la yidhaha ree aakhiraadka qofka soo toosa soo madarag inuu lugayana waa lagu khasbay. Way 4 sane isagaa dalka loo doorta uu dead man yani walking sameeyo. Walking waa qodob dastuuriya, laakiin isaga waa dead siyaasiyan, caqliyan, maskixiyan, maamuliyan, shacbiyan, diblomaasiyan, wada jiran, waxqaban dead. Dhammaan organadii Cabdiraxmaan ee siyaasiyan isxidhay, keliyaha fadhiistay, kelidii kala fadhiisatay, wadnibaa yani qararacdii siixaya, maskaxda qaybta subconsciouskaabaa fadhiisatay, indhihiibaa araggii yareeyey, neerfihiibaa fadhiistay, gacmihiibaa movementkii sameeyey, ka kalaa sameeyey. Laakiin dee weli am alive as long I'm breathing. Laakiin breathka anagu ma samaynayo, mashiin baa iga qaadaya. That's what we call coma. As long aanay maskaxdu wada dhimanin, dee ijiinka kala waday oo ay half dhimatay, Bay soconaysaa. Dadka islaamka marka la yidhaha qofkiinu koomuu ku jiraa, miyaanu mishiinka ka baktiina, waxay odhanayaan waa murder, ilaahayna ma ogola. Iyo dhammaan dadka Abrahamic faithka aaminsan ama diimaha isku dhadhow, Masiixiga, Hibrowga iyo Islaamka, ma ogola in mishiinka laga baktiyo dadka. Laakiin secularki way aaminsan yihiin mishiinka laga baktiyo. Dastuurkeenu saamixi maayo Cabdiraxmaan in isagoo sanad jooga aynu mijiinka ka baktiino. Xataa aniga ayaan ogolay, waayo haddaynu ijiinka baktiino waxaynu gelaynaa period of chaos, which is dangerous matter Somaliland ku ah dowladnimadeena. Ijiinka markaa waxa weeyaan inuu iska fadhiya 4ta sano. 4 sano markaa waxaynu ku haynaynaa coma machine. Uu galay siyaasiyan, caqliyan, maskixiyan iyo tala ahaanba koomuu galay Cabdiraxmaan. Laakiin inaynu koomadaa ku hayno, haddaynu koomada ka saarno maxaa dhacaya? Ilahay waa ku cadaabaya islaamta. Ilaahay qofka naftu mar buu ka gooyaa. Haddii naftii markaa lasoo dhex raaciyey mishiinkan adaa lagugu eegaya inaad ka goyso, sababtii baad adigu markaa leedahay. Laakiin haddii mishiinkii oo ku jiro qofka ay nafti ka baxdo, dee dembi ma lihid. Waad fahantaan malayna. Haddii markaa mishiinka koomada Cabdiraxmaan aynu ka saarno, inana soo bax, wixii baad kharibtee. Madaxweynihii ma dhimano. Qodob dastuuriya wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu markuu dhinto madaxweyne ku-xigeenka qaado. Haddii aynu baarlamaankii maxkamaddii sare ku wareejino, waa la isku qabsanayaa beelihii Garxajis dhexdiisa xataa isku qabsanaya, xisbigan Waddani dhexdiisa isku qabsanaya, sagaal weji baa soo baxaya. Haddii aynu ka qaadno oo aynu nidhaahno impeachment ha la sameeyo, yaa loo dhiibaya? Ma madaxweyne ku-xigeenkii baa la sharaxaya? Ma impeachment hadday timaado waa qodobo dastuuriya ka qoran, laakiin waa chaos. Ma fahanteen? Marka inuu mishiinka koomada inoogu jiro waa national issue, waa arrin diimeed. Haddaad qofka ka qaaddo cadaab baad gelaysa. Ma fahanteen baan malaynaya. Dadna waxa ugu liita qofka yidhaa ha la daweeyo oo inta mishiinka koomadu ku jira ha la daweeyo. No, tala maaha in la daweeyaa, tala maaha isaga, laakiin waynaynu koomada ku ilaalinaa. In la daweeya xal maaha. In la daweeyaa xal maaha. In mishiinka koomada laga baktiyaana xal maaha. Marka koomada Ilaahay geliyey, inagu maynaan gelina, Ilaahay geliyey ayaynu daynayna. Way fahanteen mana malaynaya. Dhedh dhedh dhedh, sheerta taabta. Koomadaa Ilaahay geliyey baynu ku daynaynaa, qadarka Ilaahayna diidi mayno. Qofkii koomada ka saaraana qofka u horreeyuu kusoo toosin buu dilaya. Eeg, doqon hana gargaarin, hana gargaarsan. Hadduu caafimaado Cabdiraxmaan adigu ku qaniinaya. Haddaad ciidda farfarto Saylac taallaa, adaa abeesa doontay. Lakin waxaan ku leeyahay abeesadu godkeedaa kaaga jirto, si aanad sun iyo waabay u dalban. Taasina waa talo personal iyo personal experience aan siinayo qof kastoo siyaasi ah. Waad fahantaan malaynaya. Taasna waxa weeye tala dee aan ashkhaasta siinayo doonaysa inay mishiinka dawadii baadhbaadhaan oo kolba gobol tagaan dawaan soo daydayena. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Haddaba maxaa xala? Right, siyaasaddaas inay dhimatay waan idiin tilmaamay. Laba siyaasadood baa yaalla, what we call new Kulmiye iyo Kaah. Intaa markaan dhameeyay, iyadoon weliba idinku degdegayo oo aanan ku rafanayn sidii tii hore. Tii hore waxaan doonaya inaan yani casharkaa dhiib u qaadataan oo fahantaan siyaasadda Somaliland halkay marayso. Laba direction baa jira. Labada direction dee anigu Donald Trump yani dadka aaminsan baanay political correctness inaan wax dee qurqurxin, wax ma qurqurxiyo. Mid waxaa hogaaminaysa qoladii Habar Jecloo, Kaah bay ahayd, waa Ceelaf Weyn.
Siyaasadda kale hadhayna waa siyaasaddii xisbigii Kulmiye oo dee beesha Habar Awal ahaa. Marka labada xisbi ee doorashadan soo socota alternative-ka ah horta waa labada. Mid Kulmiye lama yidhaa, waxaa la yidhaha New Kulmiye. Kulmiye waa kooxda ina Kaahiniyo, waa wasiirka amiraha gudaha taladu ka khaldantay, waa Kaahinkii waxa weeye xisbiga goonida ula cararay ee aan reerkooda keenin ee guddoomiyaha ka ahaa. Eg, maxaa New Kulmiye ka dhigaya? Old Kulmiye wuu burbura, waa dead, because old Kulmiye waxa loo dhiibay Maxamuud ina Maxamed Kaahin. Maadaama Maxamed Kaahin las keenay, Maxamed Kaahin Habar Jecle muu keenin, taageero beel kalena muu keenin. Beeshii fundamentalka u ahayd ee beelweynta Habar Awal oo qudhaatuma xisbigii joogta. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka old Kulmiye wuu dhinta. Old Kulmiye muxuu ahaa? Kii jeegaanta lagu galay. Habar Jeclana mar bay xoqotay, Habar Awalna mar bay xoqotay. In jeegaantii sii shaqayso Maxamuud Kaahin ayay ku xidhnayd. Marka ina Kaahin wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa zero, xataa dhoqoshay ma hayo, reer Daahira cod idiin ma hayo." Marka maxaa markaa bilaabanaya? Transition. Transition maxaa la yidhaha? Anigoo Liibaan haddaan hayo, Garxajis cod ka keenan, guddoomiyaha hayo, dee waa transition. Markaa New Kulmiyaa dhalanaya. Xisbigii si u noolaado waa inuu hayo beele fundamental u ah oo xidida u ah. Geedku si u noolaado waa xidida dhul ciidda hoose biyo uga soo qaadaya iyo nafaqo waa inu helo. Inankayn markaa geedkii isaga yidhi: "Anaa geedkii." Xididadii doon baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Xagganaan ego waa dhagax, xaggana waan ego waa dhagax, xaggana waan ego waa dhagax, xaggana waan ego waa dhagax. Dhagaxa iyo inta yare ciida u dhexaysana biyo kuma jiraan. Marka waan taagnaanaya." Ma taagnaanaysid, because caleentii waxay u baahan tahay biyo, qolofta geedka saaran waxay u baahan tahay biyo, midha inay dhalaan waxay u baahan tahay biyo, geedku inuu sii noolaada wuxuu u baahan yahay biyo. Markaa geed baan ahaanaya dee dunida meel ka shaqeynaya. Geedku waa living, waa noole. Markaa geedkaa garanaya shaqadiisii. Ina Kahayn xataa geedka oo garanaya oo le waan dhacaya, waan dhimanaya, ayuu garan waaya inuu dhacayo, dhimanaya. Tusaale ahaan, old Kulmiya maskaxdiisu waa ta sheegaysaa Samaano Cabdallah Bakar oo saddex qofi bartaa fadhiyaan oo waxa weeye hagbadii midnimada beelweynta Habara Walna khaldaya, sidii kuweynii Daamur iyo hebel iyo qardajeexyada berigii aynu waxa weeye buurta saarnay. Ayaa ina Kaahin kow xisbigu waa mucaarad. Qodobkaa fahma. Mucaarad markuu waa inuu dowladdii la dagaalamo si uu dadweyne iyo taageero u helo. One soo maaha? Waa inuu taageerayaal uu ku dagaalamaa helo, uu ku dagaal tago. Soo laba maaha? Dhaqaalihii uu ku dagaal tegayeyna waa inay taageerayaashu bixiyaan. Waa economy. Soo saddex maaha? Waa la rogaysaa. Deegaanadii uu ku dagaal tegayeyna waa inuu helo. Soo afar maaha? Oo hardcore dee deegaan xisbiga Conservativeka oo ahaaya cidda qaadata ee gobol deegaana la kala leeyahay calaamo. Gobolkani waa blue, miyaad maqashay? Gobolkani waa casaan. Dunidoo dhan bay ka dhacdaa. Marka maxaa loo baahaya? Dhaqaale, gobol, inaad dagaal gelayso, inaad dhaqaale dagaal ka hayso, ciddaad ku dagaal tegaysay iyo gobolladii. Ina Kaahin waa andinachu. Luqadda Xabashiga ma taqaanaa? Andinachu waa Kaahin.